Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa bishii aynu kasoo gudubnay waxa ay 22 ka mid ah Soomaalida lagu eedeeyey inay waddanka darooga ay soo geliyeen ay qudha ay ka jartay. War qoraal oo ay soo saartay hay-adda Amnesty International ay kaga hadashay toddobaadyadii weliba bilooyinkii ugu dambeeyey tirada ugu dambeysay ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay qudha ay ka jartay gaarayaan 325 qofood oo isugu jira ajaanib kala duwan oo lagu eedeeyey waddankaasi inay soo geliyeen daroogo. 22-ka ka mid ah Soomaalida ayaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay sheegtay in kiisas kala duwan oo dhinaca daroogada la xiriira lagu qabtay kadib markii howlgallo baraaran, sida ay sheegtay, laga fuliyey qaybo ka mid ah waddanka gudaha. 22-kan qofood ayay dowladda Sacuudi Carabiya qudha ka jirtay bishii ayna kasoo gudubnay, sida ay sheegtay hay-adda Amnesty International. Tir ahaan markii laisku daro 325 qofood ayay tiradu gaarayaan dadka qudha ay ka jirtay dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, iyadoo dadku intooda badan ay yihiin dad ka kala yimid wadamada Eeshiya iyo weliba qaaradda Afrika ee Soomaalida ay ku jiraan. Wadamada ay ka mid yihiin Nigeria, Etoobiya, Bakistan iyo wadamo kale ay ka mid yihiin Masar iyo weliba dal kale oo Carbeed ayaa la sheegay tirada ugu badneyd ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay daldashay. 135 ka mid a dadka la daldalay ay u dhashay dalka Bakistan, oo ah tirada ugu badnayd ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay qudha ay ka jartay. 22-ka qofood ayaa iyagu ka mid ahaa dadka sida aadka loo daldalay, islamarkaana boqortooyadu ay ku eedeysay in falal dhinaca daroogadaha ay gacanta ay kula jireen. Ma cadda dadkan iyagu in lagu qabtay daroogahin kale, laakiin warbixintan ay sii daysay hay-adda dowladda u qaabishan dhinaca la socodka arrimaha daroogada ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya in 22-kan qofood ilaa hadda magacyadoodan la baahin ay ku heshay kiisas la xiriira daroogada. Daroogada ayaa dembi ka ah dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, haddii ciddii lagu helana aysan ahayn mid xabsidaayin lagu xukumo, taa beddelkeed xukunkeedu noqonayo in qudha laga jaro. War qoraal ay soo saartay sidoo kale hay-adda Amnesty International ay ku eedeysay Boqortooyada Sacuudi Carabiya in tiro ahaan 355-tan qofood ay u dhasheen wadamo iyagu ka kala yimid islamarkaana u yimid waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya inay ka shaqaystaan, laakiin taa beddelkeedu ay la kulantay nacdada naxdinta leh, islamarkaana lagu eedeeyay dadkan inay yihiin kuwo darooga ka ganacsanayay. 22-kan qofood ayay dowladdu hore u sheegtay inay wax badan ay ka qaban doonto, laakiin dadka ehelkooda ah ayaan la ogeyn in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay la xiriireen iyo weliba sidoo kale safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddii dadaal walba lagu bixiyona dadkan Soomaalida ah 22-ka la badbaadin lahaana, xukunkooda ma noqonayo mid loo khafiifiyo, laakiin dalka Sacuudi Carabiya ciddii lagu helo arrimo darooga ah waxay noqonaysaa in qudha laga jaro oo keliya. Hore ay dad badan oo sidan oo kale Soomaaliya dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ugu heshay dembiyo la xiriira daroogada, islamarkaana ay ku xukuntay in la daldalo. War dowladda ka soo baxay ilaa hadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ku saabsan lama xaqiijin sheegashada dowladda ay soo saartay hay-adda Amnesty International kuna saabsan 355-tan qofood iyagu la daldalay, islamarkaana kiisaskooda la xiriiraan arrimo lagu eedeeyey in iyagu ay ka ganacsanay islamarkaana waddanka ay soo geliyeen daroogo, taaba Boqortooyada Sacuudi Carabiya uga dhigan dembiga culus ee qofka lagu helo arrintan ay tahay in qoorta laga gooyo oo keliya. 22-kan qofood ee dowladda Soomaaliya weli kamaanay hadlayn daldalkooda, laakiin haddii la gacan loo gacan geliyo islamarkaana gacanta lagu dhigo iyo daroogo ka ganacsanaya oo keliya ay tahay inaan jirin waddo ah in qudha laga jaro oo keliya. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ka ganacsada gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, qaarkoodna waxaa lagu helay arrintan, qaarkoodna inta lagu waayay ayaa dib loogu soo celiyay meelihii ka kala yimaadeen, halka kuwo kalena ay ka shaqaystaan. Haddii lagugu helo arrintan oo kale, boqortooyadu waxay qaadaa tallaabo ah in qudha lagaa jaro oo.